Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixintan oo aynu mar kale uga hadlayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey dagaalada khadhaadh ee u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Waa wakhti dambe oo waa beriga uu aad u dhow yahay dhinaca bariga Afrika. Dhegaystayaal, waxaynu idinla wadaagi oon idinka dabageynaynaa waxyaabihii ilaa iyo tabinteennii hore ka dambeeyey. Waxaana dhacay weeraro xooggan oo labada dhinacba ay adeegsadeen. Dowladda Iiraan iyo Xuutiyiinta ayaa weerar wadajir ah hal saac ka hor waxay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Hawada Israa'iil ayaa hal mar iftiin isku beddeshay. Gantaaladaasi meelo kala duwan ayay ku dhaceen, waynuna faahfaahin doonaa hadduu Alla idmo. Warbaahinta Israa'iil waxay xaqiijisay in ay jirto waxyeello soo gaadhay nidaamkii difaaca ee gantaalada soo ridi jiray ee Israa'iil ay caanka ku ahayd, ayna Israa'iil codsatay in arrintaasi wax lagala qabto. Gantaaladuna inta ugu badan ay baxsanhayaan magaalooyinka Xayfa iyo Talaabiib ayaa waxyaabaha ugu badani ay ka dhaceen. Maraykanka ayaa hubkiisii waxa uu kusoo daabulahayaa bariga dhexe, iyadoo u muuqato Maraykanka in dagaalkan uu ka qaybgeli doono. Wadamo dhowr ayaa iyaguna sheegay oo reer galbeeda in ay doonayaan in wadahadal lagu dhammeeyo colaadda waddanka Sacuudiga, ayadana kulamo ayaa ka soconaya. Waxyaabihii u dambeeyey ayaa dhegaystayaal, hadduu Alla idmo, aynu mid mid u dul istaagi doonaa. Waa run waana dhab in ay jabtay Israa'iil oo gantaalada ay qaban la'dahay oo u suurtageli la'dahay gantaalada lagu soo garaacayo in ay ka hortagto oo ay qabato. Dadku waxay ku jiraan godadka. Haddaba waynu wada faahfaahinaynaa waxaasi oo dhan iyo weliba qodobo kaloo dheeraada hadduu Alla idmo. Waa 16-ka Juun sanada 2025-ka, waana Isniin, xilli waa beri ah ayaan joognaa dhinaca bariga Afrika. Kusoo dhowaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsane. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno mar kale, dowladda Iiraan ayaa wakhti hadda hal saac un laga joogo gantaallo waxa ay ku garaacday magaalooyinka Talaabiib, Xayfa iyo weliba kuwo kale. Hadda ogow, magaalooyinkan isla caawannimo fiidkii ayaa dowladda Iiraan ay sidani oo kale gantaallo ku asqaysay. Maantana hadhcad ayaa gantaallo ay ku asqaysay oo gantaallo badan ay kusoo garaacday. Wadahadallo iyo sheekooyin badan maadaama oo ay socon hayaan oo laga yaabo dagaalku inuu toddobaad noqdo, ayaa suurtagal ay tahay dowladda Iiraan in ay doonayso inay ka faa'iidaysato inta Iiraan ay samaynayso arrimahaasi. Dhinaca Israa'iil iyaduna weerarada waa ay wadaa oo gantaallo ayay ku garaacaysaa meelo badan. Waxa ay Israa'iil sida muuqata kaga duwan tahay Iiraan, Israa'iil meelo bartilmaameedyo ah oo gaar ah, inkastoo Iiraan lafteeda bartilmaameed ay tahay, Israa'iil waxay doonaysaa in ay layso saraakiisha, inay dhammayso ayay doonaysaa, oo si gaara saraakiisha ciidamada ayay u beegsanaysaa. Sirdoonka Iiraan waxaa galabta la sheegay in ay gudaha u galeen guri ay ka buuxaan waxyaabaha qarxa iyo diyaaradaha daroniska ah, oo la sheegay halkaasi in ay ku hayeen dad iyagu u shaqaynaya Israa'iil oo ku sugan gudaha waddanka Iiraan. Magaalo yar oo u dhow magaalada caasimadda ah ee Tehraan ayaa loogu galay, rag iyo dumar bayba ahaayeen sida ay Iiraan ay shaacisay, oo halkaasi qalabkaasi ku hayay. Iyagii waa lasoo qaqabtay. Dhinaca kale, mid isaguna la shaqaynhayay sirdoonka Israa'iil ee Mossad ayaa wasaaradda gaashaandhigga Iiraan ay sheegtay in isaga oo baxsaday oo isku dayahayay markii xogtiisa ay baxday inuu ka gudbo xadka ay wadaagaan Iiraan iyo Ciraaq in isla xadkaasi lagu qabtay. Nidaamyada difaaca raadaarada digniinta bixiya ee Israa'iil ayaa waxay la kulmayaan caqabad ka dhigtay in aysan si sax ah u shaqaynin, sida uu ku warramay telefishinka Janel 13 ee ka soo baxa gudaha Israa'iil, iyadoo ay suurtagal tahay in weerarada Iiraan iyo Xuutiyiinta ay hadda ka geysanayaan gudaha Israa'iil uu ka horreeyey weerar dhinaca internetka oo nidaamyada shaqadooda lagu joojinhayay. Ayaa ay warbaahinta Janaal 13 ee gudaha Iiraan ka soo baxda ay sheegaysaa in ay Israa'iil wax ka weydiisay arrimahaasi khuburo heer caalami ah oo ay ka codsatay in arrintaasi ay ka caawiyaan. Warkeennii horena sidani oo kale ayaan ugu sheegnay, laakiin si waadixa ayaa Israa'iil hadda ay u shaacinaysaa nidaamyadeedii difaaca in waxyeello badani ay soo gaadhay oo aysan shaqaynayn. Dowladda Iiraanna waxayba u muuqataa inay doonayso in ay ka faa'iidaysato gantaaladaas aan shaqaynhaynin, inkasta oo laga yaabo in gantaaladan dowladda Iiraan ay adeegsanayso ay yihiin kuwa ayagu dhinacooda in la qaban waayo ay ka iman hayso oo aysan dhinaca nidaamyada ahayn. Israa'iil way khalkhalsan tahay.
Oo in gantaaladan kusoo dhacaya ee la qaban la'yahay uu qalabkooda waxsi ka yahay, oo qalabkii wax qaban jiray ee soo sheegi jiray uu waxsi ka yahay, iyo in gantaaladani ay yihiin kuwo aan la qaban karin ayaa u kala bixila. Marka cirbixiyayaal iyo dad waxaan aqoon u leh ayay raadinayaan oo malaha iyaga uga aqoon badan. Safaaradda Maraykanka oo ku leeyahay Israa'iil ayaa waxay ku dhawaaqday in la xidhay, isla markaasina ilaa iyo wakhti dambe wax shaqo ah oo ka socon haysa aysan jirin. Safiirkii ayaaba dhulka hoostiisa ku jira. Shalay iyo daraadba qoraaluu soo saaray ayuu ku sheegay in dunidu cidhiidhi ay ku noqotay, islamarkaasina uu ka mid yahay dadka qolladaha dhulka hoostiisa ah ku jira. Israa'iil ayaa qoraal ay soo saartay oo ciidanka wax duqeeya Israa'iil qoraal ay soo saareen ayaa waxay ku sheegeen in ay heleen meelo ka mida goobaha ay Iiraan ka soo ridahayso gantaalada, islamarkaasina ay goobahaasi si rasmi ah u weerari doonaan. Dadka qaarkood ayaa sheegaya sababta ay maanta Iiraan duhur cad weerarada u soo qaaday in ay diidahayso iftiinka habeenkii baxaya, maadaama oo laga yaabo in uu iftiin bixi karo marka habeenkii gantaalood lasoo ridayo, in sidaasi ay ka cararaysa. Dadka qaar ayaa ku macnaynaya, laakiin isla habeennimadii caawa hadda laba jeer ayaa la marahayaa inta gantaalada iyo duqeymaha xooggan Iiraan ay ka geysanayso meelo ka mida gudaha Israa'iil. Iiraan waxaa gantaalada ugu badan hal saac ka hor ay ku garaacday xaafadda la yidhaahdo Ramat Gan, oo ah halka ay ku yaalaan dhismayaasha ugu dhaadheer ee Talaabiib, oo weeraradii xalayto ka dhacay ay ka dhasheen ilaa iyo hadda in burburka hoostiisa laga raadinayo dad dhowr iyo 30 gaadhaya, kuwaasi oo ugu dambayntii la sheegahayo in la helay qaarkood, balse 10 qof ayaa ilaa iyo hadda la raadinhayaa, sida warkii u dambeeyey ay ciidamada dhinaca Israa'iil iyo kuwa gurmadka degdega ah wadajir ay ku soo saareen. Dhegeystayaal, weerarada socon haya ee dowladda Iiraan hadda waa kuwo iyagu si iskooda u socon haya, waxayna u muuqataa in ay Iiraan xaqiiqsatay in gantaaladeeda aan la qaban haynin oo meelo kala duwan ay si toosa oogu garaacayso. Caawa magaalada Xayfa waxaa soo dumay dhismayaal, waxaana Israa'iil ay sheegtay in qof uu ku dhintay, afar kalena ay ku dhaawacantay. Sidoo kale magaalada Talaabiib iyadana dhismayaal badan ayaa soo dumay, dad badan ayaana ilaa iyo hadda salka ku jira, inkasta oo gantaaladan mar dhow ay dhaceen oo aan la xaqiijin karin sida uu khasaare u jiro. Israa'iil lafteedu sida dhabtaha uma sheegayso khasaaraha. Dadka reer Israa'iil ayaa la celcelinhayaa oo loo diidan yahay in ay waddanka si un kaga baxaan, xataa haddii ay dooni lug iyo tahriib ha noqoto. Dadkii waxaa dhibaato ku noqotay in ay dhulka hoostiisa ku jiraan. Dhulka hoostiisa anuu markii laga sheekaynhayo waxaaban moodayay malaha meelo loo yar magaaleeyey oo dadku ay fadhiyo iyo jiifaf iyo wax xili karaan, laakiin hadda sawirada iyo muuqaalada aynu arkayno waaba meel dadku ay is istaagahayaan oo meel la fadhiisto aan lahayn oo quman oo aan ahayn meel nolol loogu talagalay. Malaha inta gantaaladu ay dhacayaan oo keliya ayaa qorshuhu uu ahaa in ay dadku ku jiraan, balse hadda dee gantaaladii ayaa wakhti walba soconhaya, dadkiina wakhti badan ayay ku qaadanhayaan, waxaana dadka halkaasi loogu geynayaa raashinkooda iyo cuntadooda. Haddana sidaa ay tahay, gantaalada Iiraan marka ay soo dhacaan dad ayay ku dhacahayaan, ama ha ku dhaawacmaan ama ha ku dhintaane. Waddanka waxaa ku nool Israa'iil waxaa lagu sheegaa ilaa iyo 10 malyan in ay yihiin. Malaha dad dee 10 malyan dhan god hoostii ma wada geli karaan, qaarkood ayaa kolley amar diidahaya. Hadda xalayto oo kale booliska ayaa albaabada ka xidhay markii dadku dad dhowr malyan dhan ay soo yaaceen, ay isku dayeen inay xoog ku galaan ganjaalka oo la isku laayay meeshii. Waxay boolisku ka baqeen in gudahana dadkii uu wax kala gaadhay ay isku sii laayaan, kadibna albaabada ayaa laga xidhay. Waa waxde, waa dhibaato. Nimankan sida muuqata ciqaabtii adduunka ayayba ku dhammaysteen oo xaalkoodu aad ayuu u daran yahay. Dad adduunka oo dhanna cadow u arka in lagu dilahayo, kuwa Maraykan jooga, kuwa meel kasta jooga, qofka Israa'iil u dhashay wuu is ilaalinhayaa oo wuxuu ku nool yahay cabsi iyo argagax ayuu mar walba ku jiraa. Waxayna aaminsan yihiin dadka islaamkiihi meel walba in ay ku dilahayaan. Hal qof oo islaama waddanka uu joogo, Israa'iiliga joogayu waa uu ka cabsanhayaa. Marka ciqaab ayaa haysata nimankan, dadkiina waxaa loo diidan yahay in Israa'iil ay ka baxaan oo sina ay ama lugahooda ku baxaan ama diyaarad, oo dowladdu dadkiiba ilaalinaysaa. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqyo dheeraada ayaa waxaa laga soo sheegayaa in ay ka socdaan dhinacyada Lubnaan iyo Syria. Israa'iil lafteeda ciidamadeedii ku sugnaa gudaha dhulka reer Falastiin, Gaza, ayaa qaar ay soo bixisay. Cabsi badan ayaa jirta iyadana oo ah in uu qarxo dagaal dhinaca dhulka ah, maadaama oo Syria, Lubnaan iyo Ciraaqba kooxo hubaysan oo taageersan Iiraan ay joogaan, halka dhinaca Yemanna ay kooxda Xuutiyiintu si weyn u taageerto oo weliba waxyeello aad u badan iyadu ay geysanayso. Militariga Israa'iil ayaa war ay fiidnimadii soo saareen waxay ku sheegeen in waxyeelada sidan u badan dagaalka uu ay ka dhalan hayso in aysan moodaynin. Waa sheekooyinka la yaab kale aad loo hadalhayo. Militarigu waxay sheegeen in aysan filaynin in Iiraan ay awooddaasi oo dhan ay yeelan hayso, ayna suurtagal tahay in ay caawimaad iyo taakulo helayso. Hadalkan ayaa macnihiisa waxa uu u dhigan yahay in ay islahaayeen Iiraan gantaaladeeda iyo waxay soo tuurto waa la wada qaban hayaaye, idinku waxa aad rabtaan wixiina lama qaban kara ee geysta. Waana calaacal. Maanta ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu ku calaacalayay in dadka shacabka ah ee Iiraan ay leyn hayso lasoo gaadho oo caalamku uu soo garab istaago in ay tahay. Waxaa markaa la isku geeyo wararka ka imanhaya ciidamada Israa'iil, ra-iisul wasaarahooda iyo siyaasiyiintooda dhammaantood ay kusoo ururahayaan calaacal. Wakhtigan aynu joogno 4 jeer ayaa Israa'iil war ay soo saartay intii dagaalkan iyo duqeymuhu ay socon hayeen, waxayna dhammaantood ku codsan haysay in lasoo gaadho, halka Iiraan aysan hal mar codsanin in lasoo gaadho iyo in wax uun lagu caawiyo. Qoladan la yidhaahdo Israa'iiliyiinta horta iyaga laftooda waa ay dulman yihiin, sababtoo ah waxay u adeegayaan reer galbeed iyo gaalo ayay u adeegahayaan. Haddii la odhan lahaa nimanka dadkan la heshiiya oo idinku wixii naxashada oo dhammaysta bini'aadmigaasi bariga dhexe way ku wada noolaan lahaayeen oo waa la wada hadli lahaa, oo ciddii gardarrada wadana gardarraday joojin lahayd, haddii ay joojin weydana waa la iska celin lahaa. Marka waa lagu adeeganhayaa Israa'iishan, waxaa ku adeeganhaya Maraykan iyo reer Yurub ayaa ku adeeganhaya. Waana middaa sababa hisa in ay si indhala'aana isaga qaadaan dagaal halka uu ku dhammaanhayo iyo jawaabta ay la kulmahayaan aysan aqoonin. Weerar bay qaadeen, dad badan bay laayeen, saraakiil bay laayeen, dhib badan bay geysteen. Ayagana hadda waxa ku socon haya waxay jawaab uga dhigahayaan maanan sidan moodaynin. Yacnii waxay taasi si toosa u muujinaysaa in nimankan wax badan uusan ka gu'in oo la hamboorinhayo oo si oroda oo degdega wax lagu gelinhayo. Taraamkan wareegeysanhaya ee mixnadda ah arrimahan waxbuu ka ogyahay, waxaana ay diidan yihiin hubkan ay farsamayn hayso Iiraan oo la sheegay in uu aad u dhowaa oo bilo yar keliyata adeegsiga uu uga laabna. Inkasta oo dowladda waddanka Bakistan ay sheegtay in haddii lagu soo rido hubka nukleerka ah ee ay haysato Israa'iil ee loo qariyo ama mid meel kale ka imaadayba lagu soo rido gudaha Iiraan, in ay iyaguna hubkooda nukleerka ah halkii laga soo riday ay ku ridi doonaan, oo taasina ay dhinaceeda cabsi gelin ka tahay. Dhinaca kale kulamo badan ayaa socon haya oo suurtagal ka dhigi kara in si uun lagu joojiyo oo la yidhaahdo ha lagu joojiyo dagaaladan iyo waxaan daran ee socon haya. Waddanka Sacuudiga kulamo ayaa ka socon haya, waxaana jooga wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka iyo sidoo kale xubno ka socda reer Yurub oo boqortooyada Sacuudiga iyo weliba waddanka Qatar ayaa lagala hadlayaa sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dagaalkan in la joojiyo. Waxaa iyaguna dhinacooda qalam dhisanhaya oo u muuqda in dagaalka ay doonayaan inay ku biiraan nimanka reer Yurub ee sida Ingiriiska, Faransiiska iyo weliba kuwo kale ayaa iyagana kulamo badan wada. Waxaadna moodaa in loo dembi samayn rabo Iiraan oo la odhan rabo waxaasay diiday iyo waxaasay samaysay, iyadoo Iiraan ay diiday shirar ay la yeelan lahayd Maraykanka iyo wadaxaajood la doonaya in looga hadlo hubka nukleerka ee Iiraan, oo iyadoo waxaani uu socon hayo Maraykanku uu yidhaahday hadda aynu ka wada hadalno ama ballan ay lahaayeen wakhtigeedii la gaadhay, ayaa Iiraan ay sheegtay in aysan haba yaraatee waxaas ayna hadda ka hadlahaynin, lugna aysan ku lahayn. Marka meelo kala duwan adduunka oo dhan arrintan uu ka hadlayaa, waddamada reer galbeedkuna in ay tabcadu la rogmato ayay ka baqayaan oo siyaabo kala duwan ayaa arrimahan ay uga hadlayaan. Waxaa suurtagala in ilaa iyo 10 waddan ay dagaal ku soo qaadaan Iiraan oo ay isku dayaan in ay baabi'iyaan. Waa wax aad suurtagal u ah. Iiraanna way ku xisaabtamahaysaa oo si weyn oo weliba dhow ayay ula socotaa arrimahaasi. Dhegaystayaal, waa arrimo adag. Madaxweynaha Maraykanka waa nin fulay ah sida la sheegay, waana nin khaa'in ah oo kuwa xataa gaaladooda ah iyo dadka Israa'iiliyiinta uu dirahayo waa uu khiyaamayaa. Inuu dagaalka kusoo biiro waa laga yaabaa, laakiin hadda waqti dhow oo sidaasi usii fogeyn waxa uu yidhaahdo hadalladiisa ka mid ahaa dagaalku mar ayuu xal yahay, inkasta oo macnaha rasmiga uu ula jeedo aan la fahmin, laakiin midda ugu dhow ee lagu fiirin karaay waa in uu macnuhu noqon hayo Iiraan ha lala dagaalamo, sidaas ayuu u noqon karaa. Waxaana uu kusoo daabulhayaa Maraykanku bariga dhexe diyaaradihiisa dagaalka iyo hub carrada ka badan.
Qoladii Ukraine ee ay taageeri jireen Maraykanku ayaa xataa cabaadkii uu ka dhammaaday. Madaxweynaha Ukraine Vladimir Zelensky oo caawa hadlay ayaa waxa uu sheegay in weerar aad u xooggan Ruushka uu ku soo qaadayo. Qalabkii digniinta ayaa Maraykanku uu ka soo qaatay ee horay uu u siiyey iyo agab dhinacaasi jiray oo hadda dagaalkan cusub ayaad moodaa in uu uga daraaday. Dhegeystayaal, meelahaas ayuu wax maraya. Waxyaabihii u dambeeyey haddaan idinla wadaago, hal saac ka hor ayaa dowladda Iiraan weeraro gantaallaha ay ku qaaday gudaha Israa'iil, waxa ayna burburisay dhismayaal ku kala yaala magaalooyinka Talaabiib, Qudus iyo sidoo kale Xayfa, iyo meel aan sidaasi uga sii fogeyn magaalada Xayfa oo filahayo in ay tahay saldhig ciidan. Xuutiyiinta Yeman ayaa iyaguna sidoo kale gantaalla ku garaacay. Gantaalladan caawa la riday iyo gantaaladii u dambeeyey ayaa inta badan bartilmaameedyadooda ku dhacahaya. Inahaasi ayaan dhegeystayaal kusoo gabagabaynaynaa warkeenna. Wixii kale dheeraada hadduu Alla idmo wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.